Sida oo kale beesha halkan fadhida isna waxaa u sharaxan Khaalid Foodhaadhi ama Khaalid Ismaaciil Foodhaadhi. 100 qof oo milyan baa ku xidhan markaad eegto xagga social media. Waa qof marka laga hadlayo saxaafadda ka caana. Maanta wuxuu ku maqan yahay dalka Ingiriiska, jaamacadaha ugu waaweyn ee Ingiriisku wax kusoo bartay. Nasiib bayn leenahay dadkeena halkan joogaa inay labadaa xildhibaan ay noo sharaxan yihiin. Marka laga hadlayo dowladaha hoose, siduu xeerku sheegay, xeer 23, dowladda hoose wax badan bay inoo qabataa ka bulsho ahaan. Caafimaadka inoo qabataa, biyaha inoo qabataa, waxbarashada inoo qabataa, waddooyinka inoo qabataa. Qofka tegaya waa qofka ugu muhiimsan dowladnimada. Marka laga hadlayana waxaa la yidhahdaa waa lakabka ugu muhiimsan dowladnimada, maxaa yeelay adeegii bulshada la gaadhsiinaya ayaa la rabaa in la gaadhsiiyo. Inta badanna dowladda sare dadkuma gaadhaan, waana sababtay u muhiim tahay dadka golayaasha deegaanka inagu matelayaa in la doorto. Maanta nasiib bayn leenahay, taariikhna waynu dhignay. Codka ugu badan ee qof xildhibaani kusoo baxo Cabdikariin Axmed Moogaa kusoo baxay. Waxaan rabaa labada xildhibaan ee golaha deegaanka u sharaxan ee ardaaga Baha Xasan ka sharaxan, Injineer Maxamed Ismaaciil iyo Injineer Cabdiraxmaan Aar, inay codkaa isku dayaan inay gaadhaan. Labada xildhibaan ee iyaguna ka sharaxan golaha baarlamaanka waa Cabdiraxmaan Iid Dimbil iyo Khaalid Ismaaciil Foodhaadhi. Iyagana waxaa laga rabaa codkii Cabdiraxmaan ka soo baxay mid ka badan inay kusoo baxaan. Waxa marka koowaad waxaan u ducaynayaa walaalkay Maxamed Ismaaciil, Injineer Maxamed Ismaaciil, oonan ugu ducaynayo inuu Ilaahay xilkaa uu taagan yahay oo u fududeeyo oo ku soo baxo, uu weliba ku soo baxo codkii ugu badnaa ee xildhibaanada golaha deegaanka ay ku soo baxaan. Mar labaadka waxaa kaloona ducaynayaa saddexda xildhibaane kale ee beelweynta Abubakar Muuse u sharaxan ee kale ah Khaalid Ismaaciil Foodhaadhi, Injineer Cabdiraxmaan Aar iyo Cabdiraxmaan Iid Dimbil. Afartaa xildhibaanba waxaan doonayaa inaan u duceeyo. Intaa ka bacdi, marka laga hadlayo dowladaha hoose, siduu xeerku sheegay, xeer 23, dowladda hoose wax badan bay inoo qabataa ka bulsho ahaan. Caafimaadka inoo qabataa, biyaha inoo qabataa, waxbarashada inoo qabataa, waddooyinka inoo qabataa. Qofka tegaya waa qofka ugu muhiimsan dowladnimada. Marka laga hadlayana waxaa la yidhahdaa waa lakabka ugu muhiimsan dowladnimada, maxaa yeelay adeegii bulshada la gaadhsiinaya ayaa la rabaa in la gaadhsiiyo. Inta badanna dowladda sare dadkuma gaadhaan, waana sababtay u muhiim tahay dadka golayaasha deegaanka inagu matelayaa in la doorto. Maxamed Ismaaciil wuxuu leeyahay khibrad ku dhow 20 sano iyo in ka badan uu kasoo shaqaynayay dowladda hoose Hargeysa. Wuxuu leeyahay khibradda maamulka, wuxuu leeyahay khibradda town planka magaalada inuu dejiyo. Waa nin injineera, bimacnaa kelima waa nin dowladda hoose ku dhashay. Dadka halkan degan nasiib bay leeyihiin inay Maxamed Ismaaciil uu maanta isku soo sharaxo. Waxaan odhan karaa is the right person aynu dooranno haddii aynu nahay dadka halkan joogno, maxaa yeelay dowladda hoose saddex tiir baa ugu muhiimsan. Waa tiirka maamulka, Maxamed in badan buu maamulka kusoo jiray oo si fiican u yaqaanaa. Tiirka labaadna waxa weeyaan waa tiirka qorsheynta. Maxamed in badan buu qorshaha dowladda hoose, hadday tahay town planka iyo waddooyinka, uu gacanta kusoo hayay. Sida oo kale tiirka kalena waxaa loo yaqaanaa tiirka inuu dadka matalo, waxaa loo yaqaano representationka. Maxamed waa qoys, wuxuu ka soo jeedaa siyaasiya, reer Suldaan baa dhalay, oo waa reer Suldaan baa dhalay oo siyaasad ku abtirsada, qoysku ka soo jeedaa. Marka waa qoys siyaasadeed. Marka waxaan leeyahay Maxamed representationkiisu aad iyo aad buu u fiican yahay, waana qof aynu ku kalsoonnahay. Sida oo kale beesha halkan fadhida isna waxaa u sharaxan Khaalid Foodhaadhi ama Khaalid Ismaaciil Foodhaadhi. 100 qof oo milyan baa ku xidhan markaad eegto xagga social media. Waa qof marka laga hadlayo saxaafadda ka caana. Maanta wuxuu ku maqan yahay dalka Ingiriiska, jaamacadaha ugu waaweyn ee Ingiriisku wax kusoo bartay. Nasiib bayn leenahay dadkeena halkan joogaa inay labadaa xildhibaan ay noo sharaxan yihiin. Intaa markan ka yimaado, doorashada waxaa cadeeya haweenka iyo dhalinyarada. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu codkeena labadaa xildhibaan aynu ugu deeqno sida ugu fiican sida ay ugu soo bixi lahaayeen. Innagu haddaynu nahay beesha halkan fadhina, labada xildhibaan baa laynoo diray, dhinaca kalena waxaa loo diray labada xildhibaan. Abubakar Muuse marka laga hadlayo waxaynu faani karnaa un markay afartaa xildhibaan soo baxaan. Marka innaga waxaynugu waajiba, sidii Axmed sheegay, inaynu labadaa xildhibaan la soo baxno, sida oo kalena qolada kalena ay labada xildhibaan la soo baxaan. Waxaan isdul taagayaa un doorashada marka laga hadlayo waxaa ugu muhiimsan inaynu isdiiwaangelino. Diiwaangelintii baa la furayaa, qof walba kaarkiisa ha qaato oo siduu u codayn lahaa ha sameeyo. Innagana waxaa laynaga rabaa dhallinyarada inaynu codkaa keenno.
Maanta nasiib bayn leenahay, taariikhna waynu dhignay. Codka ugu badan ee qof xildhibaani ku soo baxo Cabdikariin Axmed Moogaa ku soo baxay. Waxaan rabaa labada xildhibaan ee golaha deegaanka u sharaxan ee ardaaga Baha Xasan ka sharaxan, Injineer Maxamed Ismaaciil iyo Injineer Cabdiraxmaan Aar, inay codkaa isku dayaan inay gaadhaan. Labada xildhibaan ee iyaguna ka sharaxan golaha baarlamaanka waa Cabdiraxmaan Iid Dhimbil iyo Khaalid Ismaaciil Foodhaadhi. Iyagana waxaa laga rabaa codkii Cabdiraxmaan uu ka soo baxay mid ka badan inay ku soo baxaan. Marka anigu waan haddii aanu nahay aqoon-yahanka cadseed baan la qabaa, annagu afarta xildhibaanba waanu u shaqaynaynaa oo waanu u taaganahay wixii talaa iyo tusaalaha. Waxaanan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay Abubakar Muuse afartaa xildhibaan u soo baxaan. Qolada halkan fadhidana waxaan leeyahay, khaasatan Ba'yu, in badan baa lahaydeen xildhibaanna matale ma lihin. Maanta nasiib baa hesheen haddii buurtii uu Axmed sheegayaa ku tiirsantihiine, jaaniskaa ka faa'iidaysta, waanu xildhibaankiinuna waa inuu soo baxo. Sidaasaynu isku ognahay. Guul iyo gobonimo.